Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 15 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta oo Arbaca ah aan idinkugu talagalnay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa diyaarad Maraykanku leeyahay oo la sheegay inay ku soo dhacday Badda Madow, meel ku dhow xuduudda Ruushka, iyadoo la sheegayo diyaaradda in markaasi ay isheleen laba diyaaradood oo uu Ruushku leeyahay. Maraykanka wuxuu ku eedeynayaa Ruushka inay iyagu diyaaraddaa soo rideen. Ruushkase waxay sheegayaan inaysan soo ridista diyaaraddaa shaqo ku lahayn oo iyada keligeed ay biyaha ku dhacday. Safiirka Ruushka ee Maraykanka jooga oo loo yeeray si arrimaha su-aalo looga weydiiyo. Haddaba xiisad cusub oo ka jirta halkaas ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Haddaba daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu ku eegeyno xiisadda ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka oo dhan waxaa qabsaday in Ruushka uu soo riday diyaarad ay leedahay Maraykanka oo ahaa nooc duuliya la-aan ah oo kuwa wax basaaso ah. Haddaba aan ku horumarno, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray, waxaana uu leeyahay telefishinku: Moscow waxay soo riday diyaarad daroon ah oo Maraykanku uu leeyahay, waxayna kusoo dhacday Badda Madow. Washingtonna waxay u yeertay safiirkeedii, safiirka Ruushka ee jooga waddanka Maraykanka. Waa tahay, markii warkaas uu soo baxay oo la qaatay ayaa waxaa la yidhi Ruushka iyaguna war bay soo saareen. Haddaba aan idin tuso Ruushka warbixinta iyaguna ay ka soo saareen arrintan. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay leedahay: diyaaradaheena dagaalka ma jiro diyaarad ay istaabteen ama isku dhaceen ama ay iswaxyeeleeyeen oo markaasi meel ah Badda Madow dusheeda, maba jireen leedahay wax diyaaradaheenna iyo diyaaradda ay istaabteen. Maraykanka ayaa isaguna arrintaa war ka soo saaray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka waxay tiri, wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka waxay leedahay waxaa istaabtay oo isku dhacay diyaarad Ruushku leeyahay iyo diyaarad daroona oo Maraykanku leeyahay. Sheekadaana waxay ka dhacday Badda Madow dusheeda ayay ka dhacday. Haddaba marka qolo walba waxbay sheegatay, sida marka ay wax u dhaceen iyo sida loo falanqeeyay iyo sida xaaladdu tahay ayaan sheegaynaa. Haddaba waxaa la leeyahay diyaaraddan Maraykanka iska lahaa waxay ahayd diyaaradaha daroonka. Aan idin tuso marka hore diyaaradda dhacday iyo nooca ay tahay. Sidaad arkaysaan, diyaaradda waa noocan, waxaa la yidhahdaa MQ-9, waana diyaarad wax basaasta oo uu Maraykanku leeyahay. Diyaaraddaas waa midda la soo riday. Wararku marka waxay sheegayaan, waxay leeyihiin diyaaradda Maraykanku marka ay ku soo dhowaatay xuduudka Ruushka ee biyaha Madow ayaa waxaa saldhigyo halkaa ku yaala ilaa 28,000 oo askari oo Ruusha iyo maraakiibtooda iyo diyaaradahooda degan Badda Madow. Waa meel ku dhow jasiiradda Crimea ama Jasiiratul Qaram meesha la leeyahay oo 2014-kii Ruushka uu xoog kaga qaatay Ukraine. Halkaasaa marka saldhigya ugu yaalaan Ruushka. Marka aada uu u ilaaliyaa halkaa. Dekadda halkaa ku taalla waa dekadda keliya ee Ruushka uu isticmaalo xilli kasta.
Dekedaha kale ee waddanka Ruushka uu leeyahay xilliyada qaboobaha baraf ayaa xira, maraakiibtu ma tegi karaan. Marka sababta uu usoo weeraray dekedan 2014 Crimea ama Jasiiratul Qaram uu Ukraine uga xoogay waxay ahayd inuu halkaa dekad ka dhigto 12-ka bilood sanadka. Marka dekada aada u ilaaliyaa, maraakiib badanaa u joogta, gujisyaa u joogo, wax walbaa u jooga. Dhowr jeer ee Ukraine isku dayday inay diyaarado drone ku weerarto halkaas. Marka aadaa loo ilaalinayay muddooyinkan, diyaaradii drone ee kusoo dhawaataba waa lala socday jawigeeda. Marka diyaaraddan markay halkaa kusoo dhawaatay ayaa warbixinada ka dhexdhexaadka ah labada dhinac ee la helayo waxay sheegayaan in diyaaradaha Ruushka ee Sukhoi 29 kuwa la leeyahay oo laba ah ayaa lagu kiciyey, hawadaa la iskugu tegay. Marka diyaaraddan dee duuliyo ma saarna, waa drone meel kale laga hagaayo. Marka haddii diyaaradda sida Pentagonka uu leeyahay way istaabteen ay leedahay, suuragal ma ahanay leeyahay khubaradu, oo diyaaradda kale hadday taabato labada diyaaradoodba damage isku sameynayaan. Laakiin marka waxaa la leeyahay khubaradu caqli kaley sameeyeen Ruushka oo la yaab leh. Ruushka caadi maa, ogaada caqliga Ruushka uu sameeyey. Marka maxay tahay? Diyaaraddii Maraykanka haddii gantaal lagu dhufto, Maraykanku dee way qaylinayaan, waxay leeyihin diyaaraddeena toosaa loo weeraray, gantaala lagu dhuftay. Laakiin maxaa la sameeyey? Cilmiyay la yimaadeen diyaaradihii Ruushka oo adduunyada aan weli lagu arkin ilaa hadda, Maraykanka iyo kulli reer galbeedku ay yaaban yihiin. Aa idin tuso markaa sawirka laga sameeyey sida ay wax u sameeyeen diyaaradaha Ruushka. Haddaba sida idiin muuqata oo aada arkaysaan, diyaaraddan waxa waaye diyaaradihii Ruushka ahaa. Diyaaradda Ruushku waxa ay ku faarujisay shidaal dusheeda layidhi diyaaraddii drone-ka ahayd. Sida sawirka idinkaga muuqata, diyaaraddii drone-ka agteediyaa la maray, dhinaca hawadaa laga maray, kadibna shidaalkii ku jiray middan Ruushku leeyahay qeyb ka mida ayaa lagu sayriyey ayada dhan. Diyaaradda marka shidaal lagu shubo waxba ma arkaysa dee, kaamirooyinkeedii iyo waxeedii oo dhan waa khalkhala galaya. Kadibna say u socotay keligeed tii basaaska ahayd bay badda isaga dhacday. Qoladii labada ahaydna way iska laabteen, kadibna halkooday degeen. Maraykankii waa qayliyey, diyaaradaydaa la soo ridaa, ayaa soo ridaa layidhi diyaaraddaada kaalay, waa ka soo saaraynaa biyaha ee qaado, gantaal ku dhacay arag, gantaal maa ku dhufan, hawadeynay kusoo dhawaatay, annagana hawadaan ku duulayn. Khalaas, alaabtaasaa lagu sayriyey, way iska dhacday. Maraykanku waa yaabeen. Safiirkiyaa loo yeeray Ruushka, waxaa la yidhi jawaab naga sii sababta aad diyaaraddeena usoo rideen. Ani maba haayuu dhahay macluumaad diyaarad adinka aa leedihiin oo Ruushka soo riday ma hayn. Haddaa inaan dagaalkeenna rabtaana noo sheeguu dhahay, annaga marmarsiyo ma rabno. Oo diyaaraddeena laba diyaaradooda waa kicina, idinkaba waa soo kiciseen. Ee meesha diyaaraddeena ay ku duulaysay waxay ahayd badda caalamiga ah ee xuduudkiina ma soo gelin, annagaba badda caalamiga ku duulayn. Haye, khalaas, maxaa kale warka keena? Nimanka waa iska aamuseen. Xiisaddii waxay u muuqataa mid hadda iska degtay goordhow. Laakiin Maraykanku waxay soo saareen warkan cusub ay soo saareen ay leeyihiin, warkan cusub ay soo saareen ay leeyihiin, Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay: waxaan sii wadi doonaa inaynu ku duulaan diyaaradaheennu badda Madow dusheeda iyagoo hawshooda basaasnimadaa wata, waa sii wadaynaa. 28,000 oo askari oo Ruusha iyo saldhigyadii iyo maraakiibtii iyo wixii oo dhanaa meesha yaalla, marka inay sawirro ka qaado oo ay duubto ayay rabaan. Marka macallinka weyn laakiin hadda wuxuu leeyahy waa sii wadaa hawsha, sii wadaa laleeyahy. Marka hadda xoogaa jawiga wuu degan yahay, laakiin sidaasay wax u dhaceen. Macluumaadkii ugu dambeeyey aan idiinkaga soo oriyey warbaahintana sidaas ayay ahayd. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa. Saacada kadib haddii Alla idmo waxaan hawada idiin soo gelin doonaa barnaamijyo kale haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Fadlan barnaamijka share gareey, like saar. Adigoon share garaynin oo like saarin Facebooka fadlan ha ka tegin. Waxaa sidoo kale aan kuu sheegayaa, haddii aad follow garaynin, follow garey Facebook.
Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, fadlan subscribe saar hadduusan kuu saarnayn. Hadduu kuu saaran yahayna, like taabo si barnaamijyadeena ay mar walba kugu soo gaaraan si deg dega, iyadoo sidoo kale dad badan oo barnaamijyadeena iyaguna u baahan ay u gaaraan. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijyadan mid lamid a ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.